Dhammaan waxaan u maclinayaa cid walba oo ka qayb qaadatay, ugu horeyn ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu nala joogo, taliyihii booliiska iyo taliyihii gobolka Macalin Mahdi, dhammaan bahda waxbarashada, agaasiga waxbarashada iyo guddiga imtixaanaadka iyo waalidiinta Soomaaliyeed, ardayda aan la dabaaldegayna maanta oo soo gubayey marxaladii dugsiga dhexe una gudbi doono dugsiga sare. Waxaan u rajayn doonaa dhammaantood inay guulaystaan. Waxaa la soo qabtay shaqo adag, shaqadaasoo ka soo bilaabtay wakhti dheer, ayadoo masaafadaas la soo gudbay. Hadda maanta waxaan u dabaaldegaynaa ardaydan, farxadda aan la qaybsanaynaa. Insha Allah war badan meesha ma yaalo. Maanta ardaydan guushooda ayaan la wadaagaynaa. Farxadda inoo tahay inaan kala soo qayb galno imtixaanka intay ku jireen. Annagana qalbiyada qulubteena ayaa kula jiray imtixaanka, qalbiyada aan kala shaqaynayna imtixaanka inay guulaystaan, wax fiican ay qoraan, ayna ku guulaystaan. Imtixaankiina uu noo soo xiray maanta. Insha Allah farxad ay inoo tahay. Guulaysta dhammaan Soomaali meel walba ay joogtana. Waa maanta waxay u gudbi doontaa marxalad dugsi sare, maadaama ardayda dugsi sare ay u gudbi doonaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.